Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa is-afgarad lagu joojinayo banaanbixii maanta la gaaray Ra'iisul Wasaare Roble, madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Heshiiskan ayaa lagu laalay qodobka 20aad ee dastuurka oo dhigaya inaanay jirin cid ogolaansho looga rabo in la banaanbaxo. Laakiin musharaxiintu waxay xala saxiixeen in aan la banaanbixi karin la'aanta maamulka waqti uu ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya. Warqaddii xalay ayaa si dadban sharciyad iyo awood maamul u siinaysa madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskii xalay waxaa sidoo kale adag sida loogu tilmaami kara inuu u dhexeeyo dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka, maadaama ay saxiixayaasha ka mid yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Heshiiskan waxa uu kaloo ku soo aaday maalmo kadib markay labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland shuruudo adag ku xireen ka qaybgalka shirka lagu dhammaystirayo heshiiska doorashooyinka. Laba ka mid a shuruudaha ay soo bandhigeen maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay caawinayeen siyaasadda midowda musharaxiinta ee xalay ku umulraacatay hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Labadaas qodob ayaa kala ahaa in musharaxiinta mucaaradka kaalin laga siiyo shirarka soo socda ee looga hadlayo xaaladda dalka oo loo aqoonsado saamiley saxiix leh, iyo in wixii dhacay 19-kii Februari ay mas'uuliyaddeeda cidi qaadato. Hadda ma jirto cid si rasmi ah u qaadatay mas'uuliyadda wixii dhacay 19-kii Februari. Dowladda oo hore u sheegtay in maleeshiyaad hubaysan ay soo weerareen ciidanka dowladda ayaa haddana falkaasi cambaaraysay. Haddii aad isweydiiso waxaa la cambaareeyey, ma maleeshiyadii ciidanka dowladda soo weerartay ah mise dowladda ayaa iscambaaraysay, kuma cadda meesha. Sidoo kale waxaa la sheegay in la baarayo wixii dhacay. Ma maleeshiyadii ay dowladdu sheegtay ayaa la baarayaa mise dowladda oo is og ayaa isbaaraysa, iyaduna kuma cadda meesha. Qodobkii ahaa saamiley siyaasadeed ayaa la sheegay inuu si weyn u diiday madaxweyne Farmaajo, waxaana lagu bedelay in wadahadallada siyaasadda iyo doorashooyinku sii socdaan. Su'aasha ka dhalanaysa qodobkan waa yaa wada hadlaya, ma musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha, mise waxaa la sameeyey madal cusub oo ay ku wada jiraan ra'iisul wasaare Roble, midowda musharaxiinta, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir, maadaama ay intooduba heshiiska wada gaareen? Waa arrin u baahan fasiraad dheeri ah. Haddaba qoraalkii xalay kadib maxaa la gudboon maamulada Puntland iyo Jubbaland oo in muddaha hortaagnaa madaxweyne Farmaajo? Farmaajo wuxuu waqti dheer ka dalbanaya Puntland iyo Jubbaland inay faraha kala baxaan arrimaha ku gadaaman mucaaradka Xamar fadhiya, balse ay kala hadlaan arrimahooda gaarka ah iyo waxa iyagu rabaan. Dani iyo Axmed Madoobe waxaa la sheegay inay dhowr jeer arrintaasi ka cagajiideen. Waxaa hubanti ah in doorashadu xilli hore bilaaban lahayd haddii aanay labadaasi maamul u hiilin lahayn mucaaradka Muqdisho fadhiya, maadaama uu Farmaajo gacanta ku hayo Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo kuraasta reer waqooyiga. Dadka siyaasadda faaqida waxa ay leeyihiin hadda waxaa loo dhaqaaqayaa jiha ka duwan midii hore. Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxaa laga yaabaa inay u dhaqaaqaan danahooda gaarka ah oo ay ka tala baxaan arrimaha mucaaradka. Khudbadihii xalay laga jeediyey Hotel Dikaale waxa ay qaarkood durayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, inkastoo aan magacooda la sheegin. Jubbaland iyo Puntland waa inay hadda la laabtaan shuruudihii tirada badnaa ee doorashooyinka. Waa inay soo xaadiraan shirka lagu dhammaystirayo heshiiska doorashada. Siciid Cabdulaahi Deni oo uu dhowaan hadal culus ka tegey ayaa loogu jawaabay warqaddii xalay lagu saxiixay hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Reerkii uu fariinta u diray ayaa iyaguna fariin kale u soo diray xalay. Sidaa darteed ma haysta fursad aan ahayn inuu doorasho aado iyo inuu mugdiga ka soo saaro mashruuciisa musharaxnimada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay 2016-kii isku afgarteen inuu iyaga u dhaafo arrimahooda doorashada oo uu maamulada kale ka raadsado kuraasta uu rabo, iyaguna ay ka dhaafi doonaan cadaadiska guud ee doorashooyinka. Heshiiskaas mid lamid ah ayaa hadda laga yaabaa inay u dhaqaaqaan Dani iyo Axmed Madoobe. Heshiiskaas waa inay Farmaajo ku dhahaan kuraasta gobolladeenna nooga fuq, gobollada kalena wixii aad rabta ka qaado, doorashadana aan u dhaqaaqno. Haddii ay sidaasi wax u dhacaan, musharaxiinta mucaaradka waxaa ku dumaya derbi weyn. Siyaasiyiinta labadaasi maamul ka soo jeeda waxa ay sheegeen in Dani iyo Axmed Madoobe aanay jirin sabab ay Farmaajo ugu sii dhegnaadaan mar haddii la ilka siibay siyaasiyiintii Xamar. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyn u muuqda inuu kala reebay Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka. Markii horeba ma jirin mabda' weyn oo isku haya mucaaradka iyo labadaasi maamul, laakiin inay sii wada socdaan oo sidaasi lagu galo doorashada waxay Farmaajo ku ahayd culays weyn. Hadda Farmaajo waxaa u furmay cutub ka mid ah dhabbihii soo laabashada, ayay leeyihiin dadka faaqida siyaasadda.
Haddii uu Siciid Deni musharaxnimadiisa bannaanka keeno, waxaa sidoo kale ay daruur badani qarin doontaa maamul goboleedyada ay xildhibaano ka soo saaran karaan musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa la eegayaa sida uu xaalka siyaasaddu isu rogo maalmaha soo socda. Maxay kula tahay?